Boqolkiiba maarata la dhihi karo 40 ama 30 aa maqan. Ma kula tahay sahalkaas in doorasho cod qof hore laga gaari karo?
Akhi, waa la qaban karaa. Mid kale aan rabaa inaan u sheego Xasan Sheekh iyo ragga dadka shabaab ku wada dagaalka. Dagaalkan America ayaa 20 sano ku waday Taliban, waxna way ka faa'iidi waayeen. Ayagoo u jeeda bay America ka soo carartay Taliban. Niyow Xasanow, waa dareem garaynaysaaye. Nimankan oo la yidhaahdo Al-Shabaab waxaa la rabaa in lala fadhiisto. Waa rag Soomaaliyeed. Aniga I believe haddaan maanta caawa madaxweyne ahaan lahaa, nimanka Villa Soomaaliya nugu yeeri lahaa. I don't care America, I don't care Europeans.
Walaalow fiiri, fiiri, dad qoftu markay siyaasad ay kula gorgortamayso waa lala fiirsan karaa, waa lala hadli karaa, laakiin nin jiritaankaada iyo soomaalinimadaada dagaal la ah oo jirto waddankuba le waddanka waa layla leeyahay, adduunka dhan baa ila taagan, see heshiis ula geli kartaa? Caqligase maku siina ninka inta ogeed oo kumanaan kun oo Soomaaliya laayay ee hal maalin 1000 qof oo Soomaaliya adduunka meel ay ka dhacday ayna jirin dilay, wax ay ka bi'iyeen bulshada Soomaaliya dhibaato ay u geysteen aan la arag. Maanta waxaad leedahay adoo sayga nin aqoon-yahan siyaasiya reer waddamada reer galbeedka in muddo aad deganaa ayaad waxaad ka doonaysaa maanta inaad dadkaasaa nabad laga heli karaa isleedahay.
Akhi, dadka madaxda reer galbeedku ma doonayaan dalka Soomaaliya inuu nabadgelyo noqdo. Runta markaan kuu sheego, aniga kow iyo labaatan sano aan dhamayo kow iyo labaatan sano
Adiga reer galbeed ma tihid, adiga dal Soomaali la yidhaha tahay. Fiiri, adiga soo aniga inaan isku jimeeye maaha moogta. Fiiri, reer galbeed si u nool yihiin, annagana sibaa u noolna.
Ya,
Ma fahamtay? Hadda tusaalahaan Ingiriiska oo kale waxaa jiri jiray urur la yidhaahdo urur maarata dadka qarxi jira, dhibaatay jiraa jira, laakiin haddana laakiin urur in lala heshiiyo oo lala hadlo hadda wadahadal iyo heshiis lagu dhameeyo ah.
ya, ya.
Laakiin qof aanan nabad iyo heshiisba aan aqoonin oo jiritaankaygaba dagaal la ah waxaad u leedahay lala heshiiyo, xagee ka timid? Mase shabaabaa heshiis yaqaanba?
Akhi, akhi, akhi,
Taariikhdaas maba le meel lagu heshiiyo, maba le ayagu meel heshiis ku galeen lama sheegin weli.
waa kuu sheegay, nimankan waa niman muslimiina, waxay rabaan haadeen. Waxaa jira waxa la yidhahda war on terror.
Oo walaal waxaad aaminsan tahay shabaab maaragtay dadka dhiiggaada iyo dhiiggaada banaystay oo macno la'aanta u banaystay ayaad leedahay muslimnimo ku tilmaami kartaa? Qof muslim see kugu u noqon kartaa qof dhiiggaada banaystay
Yes, Tony Blair. Aan dhameeyo, okay.
oo kugu jannatiga?
Tony Blair ninkii la dhihi jiray ee prime
Maya, ku noqo meeshaas, ereygaas ku noqo, sayga ku noqo. Waxaad leedahay dad dhiiggaada banaystay ayaa muslimna ma dhihi laha dhiiggaada iyo ma adoo xaq qof islaamaa tahay.
taa anu ta
Fiiri, xoola kama qabtid, jiritaankaada iyo noloshaada iyo Ilaahay inuu saan kuu abuuray dadku diidan miyaad leedahay? Waxaad leedahay soomaalinimo, waxaad leedahay muslim waad leedahay.
Dhalinyaro fara badan oo hadda Shabaab taabacsan baa jira. Hadday runta xaqiiqada arki lahaayeen, waxaan way ka soo noqon lahayn. Laakiin markii waddankii nimankii madaxda sheeganaya ay dalkii khayaano ku wadaan oo Itoobiya iyo Kenya daba joogaan oo aanay dalkii dhismihiisa waxba u qabanaynin oo aanay bulshada waxba taraynin oo cadaalad waddankii ka jirin, dee waxaan way sii soconaa. Walaal, midda kale annaga waxaan ugu socda waxaa la yidhahda war on terror oo ninkii dhiri George Bush oo noo keenay. Waxaan doonaynaa marka madax sax ah sida Cabdishakuur caawa u hadlaysa oo doonaya bulshada Soomaaliyeed isu keenay. Laakiin nasiib darro waxa Soomaaliya ka jira runtii waa waxaan loo dulqaadan karin. Anigana waxaan aaminsan anigoo ducaalaha nimankaa in lala fariisto nabadgelyada la kale. Ninkii Tony Blair iyagoo dadka dhulka qarxinaya Ingiriiskan jooga markii waxaa la samaynaya, waxaa loo baxshay Good Friday Agreement. Tony Blair baa ogolaaday in nimankii dadka laynaya inuu la fariisto oo raggii xirnaa la soo daayo oo dalkaa nabadgelyadaasaa lagu dhaliyo. Soomaaliya sidaasoo kale waa la samayn karaa, sidaasoo kale waa la samayn karaa. Raggan waa lala hadli karaa, wayna iman lahay. Laakiin ninku dhahayo waxbaan dilayaa, waxbaan qarxinayaa, ma qof ku dhagaysana ma jiro. Midda kale aan kuu sheega, American waxba kuuma qabanayso, reer galbeedna waxba kuuma qabanayaan, waad ku dhimanaysaa.
Fiiri, isaga waa maasata horta, laakiin aan mid laba kala saarno, laba aan kala saarno. Qof wada hadal ogol oo mabaadii aad kula duwantihiin siyaasadeed waa qof lala hadli karo, xal lala gaari karo, xal siyaasad laga gaari karo.
Sax. Nimankaas ma ogolayn, ma ogolayn wadahadal, ma ay ogolayn, ma ay ogolayn.
Laakiin qof aana jiritaanka, fiiri, markii qoftu jiritaankaada iyo noloshaadaba jiritaankaada liddi uu ku yahay, wada hadal ma laha.
Waxay Ingiriis baa naga bixi.
In la iska celiyo labadiinu inuu mid noolaado waa sababtoo nolosha dhamaba diyaar uusan u ahaynba, diyaar bu umaba inaad noolaataba. Qof aan diyaar u ahayn inaad noolaato ma la wadaagi kartid. Aniga sacaawa qofti la yidhaha shabaabaan heshiis la gelaa, macnaheedu shabaabaan ku biiraawa anutaan qaba taas waa ku mahadsan tahay, waa ku kala fikir duwanahay, dadka qof walba aragtiis waay.
Waayahay, sidee? Ah.
Waa kaga mahad celina waqtigaada qaaliga saad noola qaata. Allah ku xusiy saaxib.
Waaya, okay.
Ala ciis, maasha Allah, guulayso brother. Qof walba aragtiisay u gaar tahay, laakiin qof walba waxaa waaye runtii fikir ayay ka qabtaa qolooyinkaas xagga jirka.
Aniga fikirkan qabaa taasa. Saaxiibkeen fikir kaloo qabaa, saaxiibadeena fikir kale ay qabaan, qobolbad mid bay u qabaa. Laakiin muhiimadda aan ku ciyaaran waxay tahay bini aadamku sidiisu waa isqabtaa, wuxuu wadaagaa dhul, dadkuna dhul buu wadaagaa, dhiig buu wadaagaa, xooluu wadaagaa. Bini aadamka aan wax iskugu darsayn isma qabsa, waxaan wax iskugu darnayn isma qabtaan. Ama dadku deris bay noqdaan, ama dhalay wadaagaan, ama deegaan bay wadaagaan, dadku waa isqabtaan, noloshay ka mid tahay. Laakiin markii qoftu waa hadal ogoshahay oo aad ogoshahay ku leedahay, war ani adiga saan dhaqan noo noqon mayso, ma ka wada hadli karnaa ani adigu waxaan isku haysano? Decision waa la gaari karaa, wada hadal waa la gaari karaa, conversation waa imaan karaa. Meeshaas waxaa imaan kara maaragtay isheeg sida loo wada noolaa loo wada dhaqmi lahaa waa laga wada hadli karaa. Laakiin qofku marba haddiiba jiritaankaada liddi uu ku yahay, xal ma la gaari kartid. Hadda waxaa arkaysaa siyaasiyiinta qaarkood, tusaale ahaan siyaasiyiinta qaarkood ama dadka qaarkood oo shacabka, dadka hadda dhalinyaro iskaga badan yihiin, ayaa waxaad arkaysaa taageerada siyaasiyiinta ay taageerayaan labay ku taageeraan. Waa aad u fiirsan, laba arrimood ku taageeraan. Mid ku jir ku jir ha ku jir ku jir labay ku taageeraan. Qofku inay qabiil qofta ku taageerto oo wax walba kala fiicnaado, ninkaas qabiilka ku taageeraya wax kastuu yiraahdaay, wax kastuu yiraahdaa, asigaa la saxsan. War kan waa qabiil, qabiilka aad taageeraysaa marna wuu qaldami karaa, marna wuu saxsami karaa, ma fiirinayo taasi, indha la'aanu ku taageera. Qofka labaadaa jirto, qofkaasuu neceb yahay, nacayb gaar uu qabaa, ama beel ahaan uu neceb yahay, ama shakhsi ahaan uu neceb yahay. Siyaasaddiisu mar walba waa wuxuu ku yahay lidi, lama rabo. Marka qofka adigoo qabiil ahaan ku diidi kara, siyaasa shakhsi ahaanna ku nici kara, ayaa waxaa la rabaa inaad u bisishahay. War qofkaan waxa uu yiri ama sida uu yiri falalka uu sameynaya bulshada dan muu tahay la fiirshaa, dalka wuxuu qabanaya wax wanaagsan ma tahay, war waxa falka uu sameeya fal wanaagsan dadka ummadda horumar gaarsiinaya maya, war taageero ma mudan yahay? Halkaasaa horta laga qabtaa. Qofta waxaa la fiirshaa oo qiimo sameyna waxay tahay, war qofkan inteebuu waddanka macnaa taageero markaas waxaa waaye ceeb kuma rid. Laakiin annaga bulshadeena waa bulsho baaba baaba bulsho gaara. Waxaa ka mid ah inaan hal qof bis dheg, hal dheg keliya aan maqalno. Ninkii dhagoolka ah maxaa dhihi jir, maxaa dhihi jir, hal mar hal dheg wax ka maqlaan soo qola, waxaa dhihi jir hal dheg wax ka maqlaan. Halkii mar wax loo sheego, laguu sheego inaad ta rasmaysato, kii aad ka dhigato rasuulba aad ka dhigato. War qofkan waa bini aadan waay. War shalay hadduu saxsanaa maanta wuu qaldami karaa, haddii shalay wax qaban waayo maanta wuxuu qaban karaa. Marka waxaa la rabaa in mar walba adiga ayna meel ku xirraani, dunta isa meel kugu xirraani, aad siyaasiyiinta la jaalanjir garaysaa ood la qaadaa maarata loo baahan yahay. Taas marka waxaan leenahay dhowr mar aan u fiirsaday, dadka inta badan waxay kaga dhegan tahay qof nacayb, qof nacayb ma aniga hadda ninka Cabdiraxmaan Cabdishakuura nacayb kale uma qabin, laakiin waxaan ku necbaan oo aan runtii aan ku diidanaa jir waxay ahayd hal shay: badda Soomaaliya ninka seexay heshiiskii ayaa waxaan ka dhiganayay heshiiskaas dartiisa ninkaas aan heshiiska markaa si kasta u galo, laakiin aniga waxaan aaminsanaa gacantiisa inay sababsatay xuduudka Soomaaliya inuu shaki galo gacantiisa inay. Su'aashaasna waa weydiiya dadka ralaha, su'aashaas hadda koran weydiiyo waxaan Cabdiraxmaan Cabdishakuuro ma ka shalaynayaan dhahay, mase u soo aqoonsan tahay inaad gacantaadu tahay gacan ayaan daran oo seexday xuduudka Soomaaliya shaki gelisa maalinkaas, maalin madow taariikhdaada siyaasadeed oo soo mara ma yahay, mase u aragtaas maalinkaas maalin taarikh madow? Su'aashaas horta igama jawaabin. Golo meeshaan lagu casumay hotel ah ayaan su'aashaas ku weydiiyey. Maalinkaas su'aasha kama jawaabin, wuu baxay, waaba kiisaagu su'aasha. Dad badanoo taageerayaashiis ka mid oo meesha fadhiyo ayaa waxaa lihi, Axmed, maxaa su'aashaas loo siiyey, su'aashaas loo siiyey? Anigana mikrofoonka dhex ka qabsaday oo eray, aniga waanan muwaadin Soomaaliyeed oo xaq u leh su'aal inuu weydiiyo ninkan siyaasiga, miyaan ahayn? Cabdiraxmaan caawa ay dhegeysana. Su'aashaasaan weydiiyo waxay ahayd halkaas su'aalaan u ciil qabaa: nin dhalinyaraa tahay, still nin actiifaa tahay, nin maadiyan diiniyan u dhisanaa tahay, laakiin martaan dhahay gacantaad midaad ka shalaynaysa saxiixa aad seexday maalinkaas inaad seexdo badda Soomaaliya ama xuduudda Soomaaliya ay gacantaada shaki ku abuurtay, ay gacantaada tahay tii siyaasadda Soomaaliya ama maarata xuduudaha Soomaaliya shaki gelisay. Macnaha waxaa waye su'aal oon runtii aniga taasaa marba hor taagnayd, wax kalena weliga kuma diidin, taas aan ku soo horjeed. Marka dadka Soomaaliya marka waxaa waaye haddana maanta waxa uu sameeyey iyo maalin dhawoodba lafteeda shir jaraad uu qabtay oo ka hadlayay arrimo uu ka hadlaya dadkeena bulshadeenu siday arrimaha siyaasadda ay u arkaan, maruu ka hadlaya uu qeexitaan sameynaya barnaamij uu ka sameynaya, run ahaantii waxay soo jiito waa qofka marka maanta shalay siduu ahaa maanta uu iska bedeli karaa. Maanta qoftaas ku mowqifkeedana mowqif kala qaadan karta. Marka waxaan rajeynaya taas wacyigelintaas ay ka tahay. Waa mahadsantii. Bal markan Saaro Netherland waa maqasha Saaro.
Halo Saara Netherland.
Walaalo, waa maqla, waa ku salaama.
Saar, ku soo dhawo SWTV, Soomaali Wadani TV, ku soo dhawo adigoo mahadsan. Raalli ahawna dulqaadkaada badnaa, raalli ahaw.
Waa waa ku salaamayaa adiga iyo meesha dadka ku jiro.
Hor u gala barnaamijka adigoo mahadsan.
Walaahi Cabdiraxmaan Cabdishakuur waxaan leeyahay thank you, ma fahanti? Thank you aan leeyahay, wax fiican uu sameeyey maanta. Waxa waaye waddanka in loo hiiliyo u baahan yahay.
Waa garta.
Boholoo ku jiraa, boholka in laga saaro waayo. Xasan Sheekh wax ma fahmo, laakiin gacanta in la qabtuu yaqaanaa, ma fahantay?
Laakiin ukaadi Saar, adoon saas dhehen keliya, waxaa saas adoon dhehen keliya, dood kalaa jirta oo dadaa fikir kala qaba oo waxay qabaan Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka, waxa uu sameeyey horumar, nabadgelyadiiya wax laga qabtay magaalada Muqdisho, nabadgelya ka socota, dadka Soomaaliyeed waxaad arkaysaa maaragtay in nabadgelya hadda lagu soo dabaalay, in cadowgii lala dagaalamaayo oo dagaal uu ku socdo. Waxay aaminsan yihiin fikrada saasa dadka qaarkood ay qabaan. Marka adiga seed adiga taas aan si aan ahayn miyaad qabtaa mase waa la midaad seed u qabtaa bal fikir?
Fiiri, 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 Axmedow, waddanka in nabad laga dhigo way fiican tahay. Waddanka in loo naxana way fiican tahay. Adiga waxaa la rabaa dadka, maxaa adiga waddankaaga waa inaad dadkaaga iyo dalkaaga iyo diintaada u dhaxdaa, waa inaad u dhaaratay diintaada, soo maha? Laakiin haddii aad tiraahdid aniga yacni qof walba oo waddanka wax ka rabo oo dhan waa siinaa, dibadda heshiis ah, Ruushaa tagtay, Maraykanaa u keentay, maxaa keentay? Soomaaliya hala isku dagaalaa keentay, Masaraa keentay, Etoobiya keentay. Marka maxaa dhibaato noo faa'iidaysay dagaal? Okay, slaaban waxaa noo keentay keliya waa in anaga la isku keenta soo dagaala, soo maha?
Marka ma waxaad leedahay jeeb ma wada gelayaan sidii siyaasi Cali Dacan uu yiri Maraykan iyo Ruush jeeb ma wada geli karaan? Marka ma waxaad marka diideysaa mabaadi'da ahayd oo ahayd dunida heshiisa iyo dadka heshiisa iyo dunida heshiisa mabaadi'diisa oo ka duulaya miyaad diidan tahay?
Waa diidanahay, because waxaa waaye markaad tiraa dunida heshiisa, Etoobiya raba inaan la heshiiyo, Masarna waa soo dhaweysanaa. Okay, Jabuuti oo aan arki karay Eritrea, Jabuutiyan wata Eritrea ciidankii soo baabi'iyeen, loo baabi'inayo Eritrea soo tababaray uu leeyahay Ismaaciil Cumar Geelle, ma arki karay ciidanka oo Eritrea oo u moodo inuu ilmaha Eritrea dhalay.
Adi xaga Ismaaciil Cumar Geele inuu hadalkaas yiri, hadalkaas inuu yiri saad ku caddayn kartaa sidaad aan macnaha aan mogtahay wax oo
Waxaasoo kale ma loo dulqaadan karaa? War ciidanka sida loo laaynayo waa ujeeda, Axmed. Waxaa la yidhi indhaha waayeel waa wada indho.
Haye.
Ciidan oo hal group ahoo meel loogu galo la wada qarxinayo, hubkii laga wada qaadanayo aktay. Waata Ukraine car ha lagu sameeyo.
Waa runta, qodobkan macnaha aan ka doodayno waay oo hadda lafteeda noogu jiray qodobada aan jawaabaha waxyaabaha lagu
Ukraine car waa kaas. Fiir Ukraine, ma aragtay adiga group dhan oo la qaadanayo macal hubkeeda lagala wareegayo, mise dad yaroo meel loogu soo galay oo la dagaalayo la arki jiray? Waxaan anaga dagaalna waa soo arkoonaa, adduunyada waa la soconaa. Ruusha adduunka ugu xooga badan oo ugu quuda weyn oo la dagaalamayo Ukraine aan saas wax ku samayn karin. Marka waxaan waxa waaye ciidanka Eritrea, waxa waaye Ismaaciil Cumar Geele ma rabiyo Eritrea waxay soo tababareen iyo Eritrea wuxuu inuu dhalay ma aaminsana Eritrea inuu keeno, because ma rabiyo taas. Horta waana la dhameynaa, ka saartane waa la dhameynaa laba laba boqol.
Aaday Ciis, waa mahadsan tahay Saar, aadan kaga mahad celina. Halow Saar, ciidana gabar kale Saara, Saar Cali, halow.
Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Calaykum asalaam waraxmatullahi taala. Barnaamijka la socotaa?
Wadani waa la socdaa si fiicane.
Allah Ciise, ku soo dhowo SWTV. Haye, caaw aragtidaada, ra'yigaada.
Horta Cabdiraxmaan Cabdishakuur aan u hambalyeynayaa. Hadda ka hor habeen oo Asmara ka hadlaayay soo u hadlay oo maanta u hadlay.
Waa garta. Maxaa marka dhibcaha ku siisaa? Muxuu yahay caawa aad leedahay creditkeeti ku qaata arrintaas? Marka xagee kaa taabatay?
Waxaan ka taabtay marka horta uu noo sheegay inay 30 milyan qaataan kowdha oo canshuurta waddanka.
Waa garta, sax.
Inuu yidhi waa ceebaysannahay, ayaa nagula ceebeyna, waxaan qabana ma leheen.
Waa sax, qiraalkaasi macnaha inaan waxa jira dhabtaa uu ka sheego siyaasadda run sheegista ah yacni aad leedahay.
Haa.
Waa garta.
Inuu yidhi Farmaajo oo danu ku kaliftay waagi oo Dani iyo Madooba u sababahayeen markay diideen doorasho qof iyo cod ah oo asigu uusan u socon, markay labadaas nin diideen oo yidhi extension aan qaadanno, inuu yidhi waddadaas waa lagu soo dhibtooday, asaga naftirkiisa Cabdishakuurana oo khatar u galay, Xasan Sheikh iyo gruubkii la socday khatar u galeen,
Waa garta.
dad badanna ay dhinteen, yacni waddo odax badan inay ahayd oo ayagu ay soo mareen oo uu caddeeyey.
Waa garta.
Midda aan kaa leeyahay, midda aan leeyahay Xamar waa nabad. Xamar hadday horta wiil inuu dhintay in gabar dhimato waxba isma dhaanto. Xamar nabadda ka jirta ha fiirina, waxaad fiiridaa 20,000 oo ciidan oo lagu wareejiyey Xasan Sheekh aawaye.
Waa garta.
Inta Xamarna waan la sheegayna wax badan way ku dhintaan oo waryo soo sheegi kara ma jiro. Ciidan iyo Imaaraad waa ku heshiin in Xamar nabad laga dhigo, ciidankana eber aabir laga dhigo. Waxaan u malaynayaa 9 goobood oo ciidanka lagu soo weeraray oo sagaalkaba hubkina laga qaatay, muxuu ahaaye, ciidankana lagu laayay.
Cid la xisaabtantana ayna jirin, mas'uuliyiintii iyo waxaas siday u dhaceen cid lagala xisaabtamay ayna jirin, dowladduna aysan haba yaraatee apologize ama tacsiya xataa dadkii shacabka Soomaaliya ka geeriyooday aynan la wadaagin. Soo lama dhihi karo intaba wax la dhihi karo soo maa wax dembi qaranna waa soo lama dhihi karo.
Xataa ceebna ma dareemayaan, caloolxumana ma dareemayaan.
Waa garta.
Marka waddankan wuxuu noqday ninba owyaa ku leh, ninba ay midnimo Soomaaliyeedna anigu uma jeedo. Waxaan u jeedaa kala tag Soomaaliyeed iyo kala qoqob Soomaaliyeed iyo kala carar Soomaaliyeed aan u jeedaa. Cadaalad darro, boob, balaayo, ciidamadiioo la laayay. Horta anigoo dad xero ciidanaan kusoo koray, aad baan ciidanka u jecelahay. Ciidankiioo la laayay.
Maxaad is leedahay Sahre Caliyey, maxaad is leedahay madaxweynuhu waxa ku inuu shacabka Soomaaliya la wadaago askar waa dilay u nool yihiin, askar inuu dalkiisa difaaco ama la dilo ama wax dilo waa u nool yahay. Madaxweynihii Uganda waa arkayso ciidamo lagu weeraray meesha la yidhahdo Buulamareer, waa ka tacsiiyey ciidamadiisa, guddi baara kiiskaas iyo dayacnaantaas say ku timidna wuu magacaabay. Aniga madaxweynuhu waxa uu jawaab celin looga heli waayey oo sidii madaxweynahaas tallaabta u qaado waxa looga waayey, ma aqoon darray ka tahay, ma baaba ciidanka inay baaba'aan, inay baaba'aan noolaadaan dan ka lahayn?
Waxay ka tahay
Madaxweynuhu say wax ka yihiin as leedahay?
Laba jawaaboodoo hadda ka hor au yiriba aan ku salaynayaa. Maalin uu dhihi jiro 100 ninkaan rabin ha iska tago, iyo maalin uu dhahay ciidamo annagu uma baahnin, ciidamo xoog lahaa la sheega uma baahnin. Labadaas erayoo horaan Xasan hore uga haynaa. Tanna waxa waaye inaan ciidanku wax xanuuna iyo wax dhibaata iyo wax ay ku hayan inaysan jirin.
Ku celi mar labaad, mar labaad jawaabtaas ku celi.
Inta unba
Dadka Soomaaliya nala dhegeystaan, tan meel weynay taabeen, waa wax la dhihi karo, proof loo soo qaadan karo ama evidence loo soo qaadan karo ama caddeyn looga dhigi karo. Ku celi, waxaa tiri waxaan usoo qaadanaa oon ku caddeynaa madaxweynuhu inuusan dan ka lahayn dad ciidamada Soomaaliyeed ama dalka inuu ciidamo ay lahaadaan laba sababood.
waxaan
Sababaha noo sheeg marka.
Sababuhu waxaa weeye maalin intuu teeramkiisa hore intuu soo hor istaago uu yiri $100 ninkaan qaadayn ha iska tago, meel kalena ha ka raadsado.
Sax, markhaatiyaa kana. Sax.
Isla teeramkiisa hore wuxuu yiri dad badanaa waxay yidhahaan ciidan badanaan u baahna, annagu ciidan badan uma baahni.
Nacam.
Labadaas eray dartood baan hadda waxaan u jeedaa Xasan Sheekh halka sanow joogo 200 oo ciidana ka badanaa la dilay, hal maalinna kama uusan tacsiyeyn, hal maalin oo keli ah kama uusan tacsiyeyn.
Waayo haddii uu qabo madaxweynuhu ka waran, haddii aad u tacsiyeyso cadowgaa farxaya oo fikrad saas ay qabaan, ma tahay mid ka soo horjeeda caalamku waxay qabaan in ciidamo qaran ee geeriyooda qarintoodu ay tahay dembi qaran inay tahay?
Cadowga naga soo horjeeday hubkay naga qabsadeen iyo ciidamaday naga laayeen na tusaayaan, oo maxaa noo qarsan? Maxaa noo qarsan?
Waxba uma qarsana. Rajada ka qabtaa marka inuu dib xoreynta ay hirgashaa, rajaynta ka qabtaa marka?
Absolute kama qabo rajo, kama qabo rajo. Waxaana uga qabinaan kuu sheego horta ee dad isku tashtay markii reer Beledweyne waa isku tashteen, waana iska xoreeyeen inta ugu badan, khayr Allaha siiyo. Aniguse rajo kama qabo goboladan dhexe in ciidanka in laga xoreynayo afduub ma kama qabo. Axmed, waxaan kuu sheegaa afduubta marka ay ciidamada naftirkooda wax ma fahmayaan. Marka ay leeyihiin muxuu ahaayey te waryaa iga damiinta may maqashaa, Axmed?
Haa, ku maqlaa, ku maqlaa, waa ku maqlaa markay leeyihiin.
Marka la leeyahay meel heblaan qaban aan qabanay ay leeyihiin ciidamadu, Meesha way ka baxeen afduubu, meesha waa ka baxda, shacabkiina waa ka kaxaysatay.
Marka maalin cidlaa, marka istaraatiijiyadaasa istaraatiijiyadaasa wax ka hadlaysiin inaad leedahay.
Meel lagu Of course, haa. Meel ciidan dadkii shacabka laga bixiyey, ciidan wixii kaa soo horjeedana ay ka baxeen, ee markaasay ta adiga kaligaa aad xaafadda iska joogto oo aad kaligaa meel joogto, ee habeenkaas weliba waxaan war ku hayaa habeenkaas khamiista ahay inta jaad cunaana jimcaha arasay lagu soo weerara.
Waa mahadsan tahay Saaro, aadaan kaga mahadcelinaa, guuliso bay, aadaan kaga mahadcelinaa. Allah Aad waa mahadsan tahay.
Adaa mudan walaalo.
Runtii waa dareen cajiib leh ay gabadhaas halkaas ka bixisay, waa ku mahadsan tahay. Bal markaana waxaan isku dayeynaa insha Allah, waxaan isku dayeynaa bal markaan inaan waxaan isku dayi doonaa horta baryahan waxaa jirta oo soo saa'iday oo taalla haddii aad ka hadasho arrimaha argagixisada, ku jir ama argagixisada, waxaa soo baxday sheeka ah argagixiso kaaleeyaa kaalmeeyaa tahay. Waa wax la yaab leh, waa fikir ama waxaa arkaysaa nin lagu xalaalaysan hantiisa oo argagixiso oo wax kama jiraan. Waa dhaqan cusub oo soo kordha waaye, waa dhaqan cusub oo soo kordha. Halow, salaamu calaykum, magacaada halkaa joogto?
Faisa Nairobi, waa idin salaamay Soomaali Wadani TV.
Calaa Ciise, ku soo dhowow, maa mahadsanta caawa barnaamijka waa la socotaa.
Wi hadalkii waa dhammayseen, weliba gabadha hadda ka baxaysaa si fiican u dhammaysay. Ani halkan waxaan hambalyo uga dirayaa Xildhibaan Cabdiraxmaan Cabdishakuur. Qofka bini'aadanka waxa waaye mar wax way ka hoos mari karaan, laakiin qofka waa inuu wadani gudaha ka ahaadaa.
Sax.
Waa inuu qofka og yahay wixii uu soo maray inuusan isagana qofku samaynin.
Sax.
Intaasuu ku mahadsan yahay isagoo shicibkii u naxaaya oo yidhi shicibkii waa naga xanuun, waa naga xishoodeen iyo yaanan ka badbadin iyaynan ka daba tegin uu dhahay.
Sax.
Marka waxa wuu mahadsan yahay xildhibaankeenna, waxa waaye madaxweynaha mustaqbalka noqon doontaa. Markaan badbaadaa laydinka rabaa adiga iyo xildhibaanada badan oo wadaniyiinta oo meesha ku jira, maadaama annaga awood aynaan u lahayn inaan codkeenna wax ku qaadanno, nasiibkeennuna shicib Soomaaliyeed haddaynu nahay uu saa noqday. Waxaa laydinka rabaa xildhibaanada wadaniyiinta ah, waari mayside war ha kaa haro.
Ma laga yaabaa in iyadoon wax u codeeyay jirin ee isdabamaris ilbaxnimo ah oo baryahan socotay in lagu marsiiyo meesha oo la sameeyo inqilaab dadka Soomaaliya inqilaabayo, sharcigaas lagu si beena oo sharciga aan waafaqsanayn lagu meel mari doono, ma kula tahay?
Wallaahi Axmedow, dadka ninkan u dhadhow oo gruubka Damajadiida markaa wareysatid waxay ku leeyihiin hala qaylqayliyo, aakhirka waa marsiinaynaa.
Marka waxaa lagu marsiinaa indhacadays iyo waa marsiiyo aan sharciga aan habraaca sharciga aan la soo marsiin. Marka taas ma keeni kartaa qalqal siyaasadeed oo dalka gashaa inay timaado?
Macnaha
Suuragal ma taho dhibaato intaan mid ka baaxad weyn timaado, tiimi shalay mid ka badan inay timaado, suuragal noqon mayso?
Maya, way imaanaysaa, laakiin waxaa ogaataa ilmuhu banaanka waxay ku sheegaan waxay guryaha ka soo maqlaan, soo ma ogid? Laakiin dadka badan oo nimankan taageeraha u ah oo gruubkan la socda oo weliba hadda indha dhaga xiran, ani awal wallaahi dad baan la yaabi jira oo dhihi jira dadkaas miyayna waxba ka warqabin. Hadda waxaa yimid gruub maaragtay gruubkan Damajadiidka la socda ooba ku dhahaya waxaan maxay yihiin, waa la marsiinaa, waa la yeelaa, waa la qasbaa, waa la kanaynaa, kolley isku hubaan waaye. Ninkii hadda Xamse ahaana waa idinka dacwooday oo wuxuu yidhi waa maqlaysa maanta dacwadiis waa idiin adkaysan lahay.
Waay, laakiin haddii meesha ay waxay tahay lagu tilmaamo qofku horta dembina naga raaci maayo. Xil haddaad soo doonto ama xil aad haysaaye, taariikhda waxaa tahay sheegi karaysa. Annagu dadka kuma xadgudbayno. Ee dad Soomaaliyeedoo iska baraha bulshada ka hadla waa iska jiraan, barbaati iska ah oo iska hadla sidai doonaan wax u sheega. Laakiin aan dib ugu noqonaya Cabdiraxmaan Cabdishakuur hadalladiisa waxaa ku jirtay oo runtii aad cajiib waayay in lacag 30 milyana ay bishii ay ku baxdo, maarata sanadkii ay ku baxdo. Ee bulshada waxay u qabtaan inay jirin wax qabad la'aan cad ay sheegtay. Marka haddaanad xukuumadda waxba qaban inay iyada isdalacsiiso, sawir taas maxaa ku soo baxaya?
Axmedow, aniga hadda saacaddan la taagan yahay waxa ay ani muddo kordhis hadda u raadinayso, qofka markuu adiga wax qabato oo afartii sano kuu dhammaato oo aad dadka wax qabad tustid, waxa waaye dadkii baaba ku arkaya iyo shicibkii inaa wax u qabatay, laakiin baa meesha ku jirta adoo waxbaba qabanin oo halkii sano ila meerayso ku jiray oo adiga danahaaga ku mashquulsanaa oo masaajidkii ah ka soo hadli lahayd diyaarsanayay oo ciidankii Soomaaliya oo gacanta laguu geliyeyna aana hal xaba maanta ka noolayn.
Saraakiishii Soomaali ciidan haddii mar saraakiishu ka dhammaatana way ba'een. Saraakiishii Soomaaliyeed la baabi'iyey, qof ka naxaaya aan jirin. Su-aal markaa qofku weydiisana lagu leeyahay Muqdisho nabad waaye, ma ogid miyaa? Dadkii wadankii oo dhan uu Muqdisho keliya noqday.
Iyo argagixisaa iyo argagixisaa Hadda maanta u dambeysay saldhigga waa baruurtiisa qaraxa ka dhacay. Idaacaduhu wargeysa ma sheegin, baraha bulshada lagu soo qoray. Waxaad arkaysaa idaacad iyo warbaahin ka hadli kartaa ma jirto.
Dara daraad waxaa ka dhacay, daraad madaxweyne Xamarweynaa la garaacaya, lamana sheegi karin.
Marka waxaa marka cadeys
Marka marka waxa waaye marka Axmed waxa waaye nin anigu waxaan u arkaa dadkii ninkan macnaha hebel dad iyo dalba kama tegin in la dhaho, la'anna wuxuu is og yahay inuusan waxba qabanaynin. Marka wuxuu rabaa sidii oo gruubkii oo intaanan ka dhammaanin waktiga inuu sanadkana ku darsado, dastuurka wuxuu ka ansixin karana uu xoog ku ansaxsado, wuxuu samayn karana uu sameeyo. Haddana dadka ugu badan oo horboodaya waxaaba la yiri waa xildhibaanada qolada waqooyi ka timid, ma garat?
Adi inta badan waa dad aan rajadooda ficna waa inay soo noqonayaan.
Iyagaa waxaa la yidhi
Waa ku mahadsan tahay Faa'is, waqtiga nagu dhamaaday, aad iyo aad kaaga mahad celinaya.
waa idin salaamaya, waa idin salaamayaa.
Allah Ciise.
Cabdiraxmaan Cabdishakuurna waa mahadsan yahay iyo xildhibaanadii difaacday oo dhan kulligood.
Allah Ciise. Waxaan rajada ugu dambaysaad leedahay xildhibaanaduna ha caddeeyaan mowqifkooda oo iyayna dhicin in la xoog lagu marsado oo bannaanka ha u soo baxaan.
Maya, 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 canshuurteenaaba cuntaane, canshuurta Allah idinka soo bixiya haddaa maaragta masiirkeena dhinac naga marsiisa.
Allah Ciise, waa ku mahadsan tahay inay ku maqlayaan rajeynaya. Halkaas caawa barnaamijkeena kusoo gabagabayna. Waana Axmeda idaacadda isku duubna halkaad nagala socoteen waa warbaahinta Soomaali Wadani TV oo lagu barta barnaamijyada falanqeynta siyaasadda iyo falanqeynta arrimaha bulshada oon caawa kusoo hadal qaadanay barnaamijkeeni maanta maxaa ka dhacay baarlamaanka. Halkaas ayaan caawa barnaamijkeena kusoo gabagabayna. Waana Axmed dhahay diid caddaad dhahay habeenka deeg wacnaad. Wasalaamu calaykum. Barnaamijka iyo habeen dambe. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi.
Waxay goraad mareen taariikhdu dadkay bartaa inay dantood gartaan.